Canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: axabu nnaasi ila Allahi anfacahum linnaas, wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin takshifu canhu kurbatan aw taqdi canhu daynan aw tadrudu canhu juucan, walian amshiya maca akhin fi xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi, yacni masjid almadiinati, shahra. Alxadiid rawaahu Tabaraniyu wabni Abi Dunya, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 7-dii bishii labaad sanadka 2026. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu macdar Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu baanu ku jiray dhexdiisa mawaadiicdii kala bedelayd, khaasatan mowduucii ku saabsanaa ee sadaqaadka iyo fawaa'ideeda iyo ummadda muslimiinta ee duruufaysan in loo gurmado, axaadiistii boorinaysay baanu ku jiray. Ifcalu lkhayra aan xadiidka ahaa, ifcalu lkhayra dahrakum watacaraduu linafaxaati rabbikum. Marka ficlu lkhayri bilistimraari waaddawaam, khayrka samayntiisu waa joogtayn uu qofku joogteeyo. Mowduucan ilaa sideed xadiid baanu soo qaadanay, maantaanu gebagabaynaynaa oo kii sagaalaad baanu maanta ku gebagabaynaynaa. Waxaanu gudbaynaa, maadaama ramadaankii uu kaabiga soo maaragtay dhow yahay, inaan dhowr arrimood ramadaanka hordhiciisa aan samayno, fadaa'isha ramadaanku leeyahay iyo qofka muslimka in laga rabo inuu ka faa'iidaysto, arkaanta ramadaanka, waxyaabaha ramadaanka buriya, iyo khayrka inuu qofka muslimka u degdego ramadaanka. Xogaagaasaan dhowr marka cashir baan yarta taaban doonaa insha Allahu tacaala cashirkan, laakiin waxaan kusoo gebagabaynaynaa xadiidkan khayrkii la samaynayey iyo qofka muslimka inuu shayga iyo khayrka uu joogteeyo mawduucii ahaa baan kusoo gebagabaynayna. Xadiidkan waxaa soo saaray Alimaamu Tabaraani macaajimtiisa saddexda ah iyo keyrkiiba way soo saareen. Xadiidkan xagga sixadiisa la isku qabsaday oo ay culimmada muxadisiinta ay ku kala aragti duwan yihiin. Marka qolana xasan bay ka dhigeen, qolana way daciifiyeen xadiidka. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi culimmada xadiidka soo dhoweeyey buu ku jiraa, xadiidka xasan buu ka dhigay fi saxiix maaragtay Saxiix Tarkiib wa Tarhiib, silsila saxiixa iyo Saxiix Jaamic Sagiir intuba wuu ku caddeeyey. Idan waxaanu leenahay xadiidka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa xadiid xasana wey. Xadiidku macno aad iyo aad culus ayuu ku fadhiyaa, in badanna waanu ka hadalay. Waa xadiid u baahan wax badan in la baraarujiya mudan wey. Cabdullahi bin Cumar wuxuu lehy radi Allahu tacaala canhuma wa ardaah, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: axabu nnaasi ila Allah, dadka kuwa Ilaahay loogu jecel yahay, anfachum linnaas, waa kuwa dadka u nacfi badan wey. Wa axabul acmaali, acmaaltan loogu jecel yahay, ilallahi, alla xaggiisana, suruurun, farax weeyaanoo, tudkhiluhu aad gelisa, calaa muslimin, qof muslimaad ka farxisa, takshifu canhu, waxaad ka faydi, kurbatan, kurba iyo culays ayaad ka faydi, aw taqdii, waad gudi, canhu xaggiisa, daynan, aw tadrudu, waxaad ka saaraysa, canhu xaggiisa, juucan, gaajahaysa. Markaasaa nabig wuxuu uhi: walian amshiya, inaan socdo, maca akhin, walaal inaan raaco, fii xaajatin, dan uu lahaa aan u raaco, yaa axabu la jecel yahay ilaya aniga min an actikifa, inaan ictikaafo, fii hada almasjidi, masaajidkan inaan ku ictikaafo, yacni masjid almadiinati wey, shahran, bil inaan ictikaafsanaado. Xadiidku intaa wuu ka dheeraa, xadiid dheer buu ahaa. Xadiidkeennan nabiga calayhi salaatu wasalaam laba qaybood buu kaga hadlay xadiidka. Qayb wuxuu kaga hadlay xadiidka horta sidiisa guud ahaan fadaa'il acmaal, acmaasha qiimaha badan iyo fadaa'isha ay leeyihiin iyo acmaasha nafcigooda uu gudbo nabigu ka hadlay. Qaybta koobaad xadiidkan wuxuu ka hadlay dadka uu Ilaahay u jecel yahay noocay yihiin. Qaybta labaadna acmaashu Ilaahay u jecel yahay noocay tahay. Marka qof kastaba intaad fiirisa inaad isku daydiba, bal isku day inaad dadka Ilaahay ugu jecel yahay tilmaanta lagu sheegay inaad noqotay, acmaasha uu Ilaahay u jecel yahay inaad samaysid isku day.
Qodobka koobaad wuxuu nabigu yidhi: axabu nnaasi ila Allah, dadka kuwa Ilaahay loogu jecel yahay, bimacnaa Ilaahay agtiisa kuwa mansilada ku leh ee Ilaahay uu jecel yahay, dadka kale uu ka doortay, anfacahum linnaas, waa kuwa dadka u nacfi badan wey. Anfacahum kana ugu nacfi badan linnaasi dadka. Anfac baa layidhi, waa kuwa dadka in badan anfaco ugu nacfi badan wey. Lama dhihin anfacahum lianfusihim, naftooda ugu nacfi badan lama dhihin, oo ayaga naftooda anfaca. Lianna inaad naftaada anfacdi ood ayada u orodi ood u dhibtooti waa wax jibili oo fidri oo qofki way ku abuuranta. Uma baahna inaad tirahdo war orodoo naftaada maaragtay anfac, uma baahno. Allahuma qof haddee noloshaba ka dhacsan inuu yahay mooyaane. Laakiin waxyaabaha in nafta lagu booriya ay tahay waxaa weeyaan inaad ummadda kale nafcigaada u gudbiso oo ummadda kale aad anfacdi oo wanaaggaada ummadda kale ay intifaacsato. Idan nafcigu halkan lama qaydin, waa caam wey. Nafcigu ha bato ha yaraado, ama nafci maadi ha ahaado oo dhaqaale iyo xoolo ku tacalluqa ku anfac, ama anfac cilmi ha ahaado aqoon ku anfac, ama anfac xooga ha ahaado xoog ku anfac, ama anfac ra'yi ah ha ahaado ra'yi ku anfac, ama anfac experience iyo khibrad ku anfac, ama anfac suldo iyo baawir iyo xukun aad haysay ku anfac. Waa caam weeye. Wax kasta oo adduun iyo aakhiro qofkaa ummaddaa anfacahaya oo wanaag iyo khayr u horseedaya qofkii ku anfaca wey wuu soo gelayaa. Anfacahum linnaas, kuwa dadka oo waa nacfi badan weeyaan kuwa Ilaahay u jecel yahay. Idan ikhwatii fillaahi, nafciga waa mid markaa limaada loo sheegi waayey naftiisa qofka anfacaa u fiican, maxaa loo dhihi waayey? Waxaan loo dhihin awalan naftaada inaad anfacday waa wax fidro oo Ilaahay kugu abuuray wey. Qodobka labaad, naftaada ood anfacdi camalka qaasir weeyaan oon ayada adinbuu kugu egyahay, laakiin nafcigaadu inuu ummaddii kale u gudbo khayr badan baa ku jira oo ummaddii kale ay ku intifaacsato. Taas waa qodob weeyaan oo dadka qiimaha badan Ilaahay agtiisa waa ummadda, waa qofka dadka anfaca wey, intaasoo noocna ku anfici kara. Kadib haddana nabigu wuxuu baraarujiyey waa axabul acmaali ila Allahi buu yidhi. Acmaashii buu haddana nabigu u gudbay, wuxuu yidhi acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay waa farax aad gelisay qof muslim ood ka farxisay, qof muslima ood ka farxisay, waa camal gudbahaya wey. Qof muslim ood ka farxisay buu Ilaahay ugu jecel yahay. Axabul acmaali waxaa laleeyahay acmaasha horta Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu fadli badan camalka waajibka kugu ah, salaada, soonka, wixii waajibka kugu ah, nafaqada, masruufka kugu waajib, wax allaale wixii waajiba, camalka waajibka ah ee sharcigu kugu waajibiyey baa ugu fadli badan in Ilaahay loogu dhowaado. Intaa markii laga soo tago camalka waajibka, wixii kale oona waajib ahayn weeyaan waxa halkan laga hadlay. Acmaasha aana waajibka ahaynee sunnada ah iyo khayr badsiga ah laba qaybood bay acmaashaa yihiin. Camal nafcigiisa iyo faa'iidadiisa mujtamacii gaadhaya iyo camal qofka samaynaya keli uu ku egyahay. Waxaa fadli badan labadooda camalka nafcigiisa ummadda uu gudbahayo. Aan tusaale ka bixinno, camalka qofka keligii ku eg waxaa weeyaan salaadahaada sunnada ee tukanaysa, salaatuleyl baad tukataa, salaatuduxaad tukataa, qur-aanka aad u akhridaa, ictikaaf baad samaysaa, masaajidkaad ku ictikaaftaa, maaragtay, wahaakada. Soon sunno oo khamiis iyo ithniin baad soontaa, cumro sunno ayaad la timaadaa ood badsataa, xaj sunno ayaad badisaa. Dhammaan waxaasoo dhan waa camal adiga keliya kugu ego, ummaddii kale waxba kama helayaan. Maalinka khamiista iyo ithniin haddaad joogto u soonti, adigunbaa faa'iidaysanaya, mujtamac soonkaadu maxay ka heli? Masaajidka haddaad ictikaaftay, mujtamac muxuu kaa heli? Maalinkii 10 juz oo qur'aan haddaad akhriday, mujtamacii kale muxuu kaa heli? Caawo dhan salaatuleyl haddaad u taagnaatay, mujtamacii kale waxba ma gaadhaya, waa adunbaa faa'iidaystay, nafcigaa adunbuu dib kugu noqon. Waa camal qaasira wey midkaas. Midna waa camal mucaddo aho, mujtamaciibaa faa'iidadiisa u gudbahayaa. Isbitaal baad dhistay, masaajid baad dhistay, Ceel baad meel ka qoday, waddaad dadka u samaysay, madaaris baad dhistay, meelo waxaad dhistay agoommo lagu xanaaneeyaad dhistay, agoommaad maaragtay kafaalo qaaday, dad xanuunsan baad ka bixisay isbitaalkoodii, jaamacadaad arday ka bixisay, qur-aan baad dad bartay. Giddi acmaashaasoo dhan waa acmaal mujtamacii uu ka faa'iidaysanaya wey. Isbitaalkii baa laga faa'iidaysan, masaajidkii waa laga faa'iidaysan, ceelkaad qoday waa laga faa'iidaysan, madarasadaad dhistay waa laga faa'iidaysan, jaamacaddii baa laga faa'iidaysan, dadkii aad maaragtay aad waxbarashada ka bixisay way ka faa'iidaysanayaan, dadkii xanuunsanaada ee isbitaalada ka bixisay way ka, yani waxaad samaynaysa mujtamacii buu u gudbay. Waa camal mucadaa wey, waa midkaa midku Ilaahay ugu jecel yahay. Markii faradka laga soo tago, camalka mujtamaca u gudbuu nabigu maarata Ilaahay ugu jecel yahay. Saa darteed buu nabigu wuxuu yidhi: waxabul acmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin. Haddana wuu sii faahfaahiyeyoo suruurka qofka muslimka iyo faraxgelinta qaybo ka miduu nabigu taabtay oo wuxuu yidhi: takshifu canhu kurbatan, kurba ayaad ka faydaysaa buu. Camal gudbo wey kurbo. Abaaraha jira maanta iyo kulaylaha iyo culayska jira, qof muslima oo baahan haddaad baahidii ka quudisay, kurba intee la-eg baad ka fayday. Qof muslima ooman, naftiisa u ooman, ehelkiisii iyo xoolihiisii ay wada ooman yihiin, biyo haddaad waraabisay, intee la-eg baad kurbada ka fayday. Takshifu canhu kurba, kurbadu waa culays qofka saaran, tabarra u laayahay wey, ayaad ka caawisay, waa farax weeyaan. Aw taqdi canhu daynan, ama dayn baad ka gudday, dayn baa culays ku haysay, tabarra umuusayni inuu deynta iska bixiyo, deyntii baad ka bixisay ama qayb ka mid aad ka bixisay ood ka khafiifisay, waa kurba waxa weeyaan ayadna camal gudbahaya wey. Aw tadrudu canhu juucan, ama gaajaad ka saartay, gaaja hayse, waa baana, abaar baa hayse, gaajo iyo macluul buu la dhimanaya, raashin iyo wuxuu ku noolaadaad siisay, waa faraxgelin wey. Intuba waa tusaale weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam faraxgelinta iyo qiimaha ay leedahay. Nabigu intaa kumuusa daynina wuu oo noo sii mithaaliye, wuxuu yidhi: walaal muslima inaan raaco, dan uu lahaa inaan u raacoon la soo dhammeeyo, yaan ka jeclahay inaan masaajidka bil ictikaafsanaada. Waa masaajidkiisa Masjidu Nabowi oo Madiine ku yaalla wey. Halkii salaadood ku tukatay 1000 salaadood bay u dhigantaa ama ay ka fadli badanta. Masaajidka noocaasa inaad ku ictikaaftay fadliguu lahaa, nabigu wuxuu ka doorbiday muslim aan raacoon dan la soo dhammeeyaan ka jeclahay inaan masaajidka bil ictikaafna. Riwaayaadka qaarkood shahraan bu inaan 2 bilood ictikaafsanaado, 2 bilood, 60 maalmood inaan masaajidkayga ictikaafsanaado waxaan ka jeclahay muslim aan la soo dhammeeyo dan. Limaada? Lianna masaajidka ictikaafkiisu asaga besa ka faa'idaysan, amaa qofka raacitaankiisa waa ummaddii baad anfacaysa. Kii dhintay baad janaasadiisa ku tukanaysaa, kii kale maarata labadii isiisataad gartooda gelaysaa, wax kala bixinaysaa, kii dhunsanaabaad wacdinaysaa, kii jaahilkaabaad wax baraysaa, kii baahnaabaad maarata gacantaadu gaari oo shilmaad iyo waxaad haysaa ku caawinaysaa. Waa mujtamacii baad maaragtay waxqabadkiisaad ku mashquulsanta. Idan waa camal mucaddo oo gudbahaya waa ikhwati fillah. Xadiidkaa sababkuu ku yimid, xadiidka qayb maan ka soo qaadanay, sababkuu ku yimid nin baa nabiga u tegay oo weydiiyey su-aashaas oo ku yidhi: rasuul Allah, ayu naasi axabu ila Allah? Waa aya dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu jecel yahay? Waa ayul acmaali ila Allahi, waa ayul acmaali axabu ila Allah, acmaasha waa kuwa acmaashu Ilaahay ugu jecel yahay agtiisa. Markaasuu nabigu saa oga jawaabay, wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacahum linnaas, wa axabu lacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimiin. Xadiidku wuu dheeraa, qaybta u dambeeya xadiidka wuxuu sheegaya masale kaluu nabigu ummadiisa ku baraarujiyey. Camalkaa khayrka badan ee Ilaahay kugu jeclaanaya samayntiisa wuxuu u baahan yahay, camalkaa markaad samaysay ilaalin buu u baahan yahay. Waxyaaba burinhayaa jira camalka baabi'inaya. Waxa baabi'inaya maxaa ka mid a? Akhlaaqda xun baa ka mid a. Saa darteed buu nabigu wuxuu ku yidhi, asagoo arrintaas maaragtay ka digaya, ayaa wuxuu yidhi: wa ina suu'a alkhuluqi yufsidu alcamala kamaa yufsidu alkhallu alcasala. Wa ina suu'a alkhuluqi, akhlaaqda xun, yufsidu waxay fasaadinaysaa alcamala, camalkii saalixeed samaynaysa bay fasaadinaysaa, Kamaa yufsidu, suu u fasaadiye, alkhallu, bahalka khalka la yihahda dhanaan, alcasala, malabka suu u fasaadiye. Oo macnaheedu waxaa weeyaan acmaasha khayriga Ilaahay uu kugu jeclaanayo ilaali, oo istususka ka ilaali, oo abaal sheegashada ka ilaali, oo sheegsheegeeda ilaali, oo akhlaaqda xun ka ilaali. Akhlaaqda xun camalkii baabi'inaysa. Dhaqan xun, ninkaadii khayrka samaynayay dhaqan xun baad ummaddii kula dhaqmaysaa. Marka suul khuluqi camalka fiican buu fasahaadinaya. Sida khalka waxaa la yihahda waa biyo dhanaan wey, waa dareere dhanaan ah oo maado khudaar iyo wax laga sameeyo ama waxyaaba laga sameeyo oo dhanaan weeyaan, cuntada iyo waxbaa lagu daraa. Mahalkaa maadadaa dhanaan malab haddii lagu daro, malabkii macaanaa macaankii waa ka baxay, malabkii oo dhadhankii wuu ka hadlaynaya. Sida khalkaaba uu malabka dhadhanka uga hadleeyo yay akhlaaqda xunna camalkii fiicnaa u hadlaynaysaa. Ee camalka ilaashada wey. Ikhwati fillah, xadiidka waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu. Duruufaha jira maanta aad baan oola soconnaa. Mawduucana maanta intaasaan kusoo xidhaynaa xadiidkaas. Qof kastoo wixii karaankaada Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dad dhowra ayaa ila soo xidhiidhay oo maaragtay wax sadaqaysteen oo biyodhaan iyo meelo duruufo ka jirto aanu u diray waxay soo direen. Kuwana lambaraan siinay oo duruufaha jira meelo yaan lambaradooda siinay, iyaguna ay ku sadaqaysteen oo toosa ugu direen. Marka inta ka qayb qaadata Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo, sadaqadoodana sadaqa bulaasha Ilaahay uga dhigo. Marka qof kastow mujtamacaadii baa uu kuu baahan yahay, waxaad hormarsatiin adaa iskale, cid kale oo kula qaybsanaysa ma jirta, hala dadaalo. Hal mar baan xadiidka aan ku celinhayaa lafdigiisa. Alxadiidu 838 can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: axabu nnaasi ila Allahi anfacahum linnaas, wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin takshifu canhu kurbatan aw taqdi canhu daynan aw tadrudu canhu juucan, walian amshiya maca akhin fi xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi, yacni masjid almadinati, shahra. Alxadiid rawahu Dabaraaniyu walxadiidu xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.